Inaan ku noqnoqono macno gaara ma samaynayso. Guddigu aragtidoodu way hadleen, way soo jeediyeen, waa la qaadacay sida muuqata. Saddex qolaa la sheegay: Hawiye, Daarood iyo Dir. Dadkii kalena meel aadeen ma garanayo. Sida muuqatana aniga ka Mursal ahaan, magacayga Mursala la yidhaahdaa. Marka lala hadlayo dad ajaanib, waxaan la joognaa waa dad ajaaniba. Qabiil lagula hadli mao. Anigu Hawiyaan ahay, qabiilka dowladdan la hadlayaa meeshaan macnaha wax shaqaynaya maaha. Daaroodaan ahay, dowladdan la hadlayaana ma shaqaynayso. Dir baan ahay, dowladdan la hadlayaana ma shaqaynayso, wax shaqeeya maaha. Dadka sida Soomaali maanta xaqiiqada marka laga hadlayo waxay ahayd quality in la yidhaahdo. Sababta dadka lala hadlayo laba luuqadooda mid lagula hadlaya. Luuqadda koowaad waa Carabi. Haddii la waayo qofku inuu ku bedesho midii kale uu ku bedesho oo la yidhaahdo dadkaanu war wixii naloo Soomaali u qaadmaya, qofkaanu ma noo qaadi karaa? Haddana qofka adiga kula hadlaya oo aad la hadlaysid ma ka dhaadhici kartaa waxa aad rabto, ma ka gadi kartaa waxa siga uu doonaysa, ma kala hadli kartaa ee horta in la yidhaahdo ma muuqato. Marka arrintii saas ahayd oo quality-ga ahayd in wax ku raadino ma muuqato. Anigu waa markii koowaad aan imaada meeshan ayadoo barnaamijka noocaana laga hadlayo. Waxaa muuqataa barnaamijkan in laga soo shaqeeyey, qabiil lagu soo shaqeeyey, dadka qabiil lagu soo doortay. Walaalayaalow, anigu waxaan leeyahay dib yaan loo noqonin. 3 beriyaa suuqaan xiray, wiilna laka xirtay oo nalaka afduubtay, sababtiisu u xiran yahay. Cid aan kala hadalnay lama arko. Nimankii dhibaatada noo geystay geedkan dushiisay fadhiyaan, ma aynaan ka hadlin weli, ma aynaan kala hadlin. Maxay nagu qabata ma aynaan dhihin. Maxaa loo dhihi leeyahay? Isku xirnaansho iyo aragti midaysanaa la leeyahay, soo maa? Saa galo halkan waxaan ka nidhi 7 nin oo guddiya nimankaan aan dirno, war iska dhex qabano. Guddigaasu nimankaa hala hadleen. Nin goobta jooga ragga meesha jooga kamid ah waxaa la yidhi suuqa haddaan naafufin just enough, haddaan naafufin wixii dhacday kaa dhigay. Waxaan inooga maqlaysaan suuqa waa la yaqaan furitaankiisa. Ninkii shalay aniga dilay, walaalkay dilay, aniga galabta inuu suuqan guba wax macnaa iguma fadhido. Waa isla sidii, waa dhibka uu shalay ka shaqaynayay, waxa uu ka hadlayo wax macnaa ayaanan u eegin. Walaalayaalow, sida muuqataa Soomaali hore inay socota, marka gadaal rifaasaa ku jira. War waxaad yeeshaan, Daaroodo, Hawiyo, Diray, nin qabiil walbo ninka aad soo doorato tiro waa ku matalaya, halkaas soo taag, dib ha loo celinina. Qabiil kasta halkaa soo taaga ninka aad soo doorateen. Haddii kale dag aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Haddoodan ku qanacsanayn ninkii shalay aad soo dooratay, ilma adeeryaalow, anigu kuma jiro, Soomaaligu kuma jiro. Qabiil hebel ayaa, qabiil hebelaa la yidhaha, hana la yidha, hala yidhaahdo. Waa dhiigbaxaynaa. Shalay dhibkii shalay naloo geystaa wali nalo waa naloo dhaaranaya, waa laydin gubayaana la leeyahay. Quality wax ku dooran mayno, aqoon wax ku dooran mayno, dadnimo wax ku dooran mayno, qabiil wax ku dooranayna, soo maan? Qabiilkii aan asagii aan buushgarayno, halkaas soo taagan nin walbo qabiilkaad aad dooratay, ninka aad ka dooratay. Haddii la waayo saddexda qabiiloo la sheegayo iyo Soomaaliya ku kala faysha, ayagu ha shireen, mataqaanaa dadka se ula macaamilaya ula macaamil. Intaasaan